Sidee smart money-ga aan la socon karaa anigoo isticmaalayo Claude AI? Hadda waxa waaye teknolojiyadu way horumareysaa, AI wuu horumaroyaa, wax walba marka waa lagu fududeeyey. Meesha smart money-ga aan kala socdo waxa waaye waa Nansen. Dabcan mar walba waxay u baahan tahay in website-kood aan boqdo ama haddii kale in application-keeda aan la soo dego oo meesha aan kala socdo smart money-ga ah ama dadka jeebweynayaasha ah waxyaabaha ay iibsanayeen, meesha smart money-ga ay ku socoto. Xogtaasi dhan waxaan u baahanahay in website-kood aan booqdo. Hadda waxa waaye uma baahnid waxaa sita dhan, waxaa daatada iyo xogta ugu dambeeya aad kala socon kartaa adigoo isticmaalayo Claude. Yes, waxa waaye Claude ayaa weydiinaysaa daatada, wuxuu kasoo qaadaa marka Nansen, kadibna waxa waaye adiga ayuu kuu keenaa. Normal ahaan haddaa weydiisid, wuxuu fiirinaa website-ooyinka iyo meelaha kale uu fiirinaa, laakiin xog rasmi ah oo daqiiq ah kuma keenayo. Sidaas awgeed marka waxaa jirta waxa la yiraahdo MCP, Model Context Protocol waaye. Wuxuu ku ogolaanaa si toos ah in daatada aa weydiisid Claude AI, kadibna waxaa daatada asiga uu ku keeno. Marka step weyn aa jirto. Hadda daa imaan website-ka oo Nansen, waxaa arkanaa website-kood halkaan dhanka smart money ah. Sidoo kalena waxaa smart money waxyaabaha ay iibsanooyiin, ay ka trade gareynooyiin. Hoos hadda usii degno, waxaa arkanaa waxyaabaha ay hold gareynooyiin. Sidoo kalena perpetualka ama dhanka futureska ah, meesha shortiga iyo longi lagu kala badan yahay, kulli waxa waaye halkaaniti ayaan ka arki karnaa. Marka waxaa jirto step kale aan sameyn karno oo daatada aan kasoo qaadanayno anagoo isticmaalayno Claude AI. Stepkan waxa waaye aad ayuu u fudud yahay. Waxaa imaanaysaa halkaaniti dhanka bidax, meesha ku qoran tahay Nansen API, ku dhufo meesha. Waxa waaye halkaaniti ayaa kuu soo baxayo. Kow, markaad Nansen subscribe aad samaysid ama aad iibsatid, waxay ku siinayaan marka wax la yiraahdo credit ayay ku siinayaan. Creditkaniti waxa waaye waa hal sano valid waaye, sanad dhan ayaa isticmaali kartaa. 1 milyan iyo wax la jir waaye. So mar walbo haddii cusbeenaysiisid, credit ayay kugu darayaan. Marka hadda waxaa haystaa aniga 1 milyan oo credit ayaan haystaa. Macnaheed ay tahay API ganiti oo isticmaali karaa haddii website ay tahay, haddii tool kale ay tahay ama bot ay tahay. Daatada waxa waaye Nansen ayaa laga soo qaadaa ayagoo isticmaalayaan API ganiti. Sidoo kale waxa waaye haddii rabtid waa gadan kartaa. Meeshan inta ayaa ku dhufanaysaa buy with credit, buy with crypto. Waxa waaye credit naftirkiisi ayaa lacag aad ku iibsanaysaa. API-ga ama API-ga data creditska waxa waaye lacag waaye, free maaha. Marka kow iga free ku siinayaan, miro badan waaye oo kaa badan yahay, taasna enough ayay kugu tahay. Waxaa arkana marka halkaaniti API-ga iyo sidoo kalena documentationka haddaa u baahan tahay xog dheeraad ah, waxaana si loo install gareynayo waxyaabaha city, laakiin ani waxaa already waa aqaanaa. So halkaaniti waxa waaye API-geena. API-gan already inuu samaysan yahay. Haddaa rabtid mid cusub inaad samaysatid, halkaan ku dhufanaysaa create a new API key. API keygaasi waxa waaye private waaye, adiga inuu kuu gaar ahaado in daatada waxaaga aad u isticmaashid oo Nansen ay adeegsadaan. Hadda marka waxaa jirto MCP. MCP midkaanit waaye. Waxaa jiro saddex optionooyin aad samey kartid. Optionka koowaad waxa waaye in si toos ah aad ugu soo degsatid Claude AI. Option kalabaad waxa waaye Claude Code ah, midka oo terminalka. Hadda intaa ku dhufan, wuxuun siinaa command. Commandiganit waxa waaye marka waxaan gelinaynaa Claude terminal ama haddii kale terminalka oo caadiga ah. Soo ujeedna waxa waaye marka inta ilaa iyo inta waxa waaye shirkadda ku siinayso. Halkanit waxaa gelinaysaa marka API gaaga ayaa gelinaysaa. Kadibna waxa waaye Claude Code ayaa weydiinaysaa, kadibna daatada asiga ayaa ku siinayo. Hadda anaga marka stepka ugu fudud midkan waaye, Claude Desktop ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa dhahaysaa install for desktop. Markaa ku dhufto waxa waaye halkaaneti ayuu ku keenaa. Soo jeeda waxa inta waxa inuu soo baxay Nansen one. Macnaheedu waxay tahay Nansenkaneti already wuu ii degsanaa, laakiin hadda copy ayuu noqonaa oo hal ayaa kusoo darsamayo. So laba xab Nansen ayay noqonaysaa. Maadaama aniga already aan soo download garaystay, adiga hadduu ku download garaysaneen, keliya waxaa dhahaysaa save, uu kusoo degaa laptopkaaga. Kadibna waxa waaye laba jeer ayaa ku dhufanaysaa. Tusaalehaan camal hadda haddaan dib aan usoo laabano, aan tagno meesha feelasha, kadibna waxa waaye halkaneet aan ku qorno downloadska. Kadibna waxa waaye aan dhahno Nansen aan dhahno halkaaneti. Okay, inta waxaa arkanaa waa kana filekan waa marka fileka oo aad u baahan tahay. Filekan nansen.txt ayaa la yirahdaa. Laba jeer ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxa waaye wuxuu ku keenaa Claude ayuu ku keenaa. Soo jeedna waxa waaye already waxa waaye wuu ii degsan yahay oo installed ayuu ii yahay. Hadduu install uu ku ahayn, install aad dhehaysaa, kadibna waxa waaye wuu ku soo degaa. Mar hadduu ku soo dego marka su-aalooyinka aad weydiinaysid, xogta rasmiga ah wuxuu kasoo qaadanaa Nansen ayuu kasoo qaadan maadaama oo MCP-ga aad haysatid. Sidoo kale hoos hadda u degan, waxay qabanayaan Nansen MCP-ga smart money waxyaabaha kala socon kartid. Waxay support garayaan ilaa iyo 26 iyo in ka badan oo blockchain ah. So whalesyada, labelsyada, adresooyinka kulli waxa waaye waxaa kala socon kartaa Claude ayaa kala socon kartaa. Waa hagaag. Markaad soo degsatid, install leh. Kadibna waxa waaye hadda su-aal walba aad weydisid, waxa waaye Nansen ayuu kasoo qaadanaa. Tusaalahaan camal waxaa dhaha hadda "What are the smart money buying?" Dhaha. Had marka wuxuu ii sheegaa smart moneyga waxay gadanooyeen. So waxaa arkeena hadda uu inoo soo jawaabaa. Datadan wuxuu kusoo qaadanayaa Nansen API. "Let me pull the latest live data from Nansen right now." Had marka datada ugu dambeysa ayuu kasoo qaadanaa Nansen, si xogta ugu dambeysa marka xilligan dhacoyo uu inoo siiyo. More accurate waaye. Sidoo kalena waxa waaye waqti xaadirkaasita ayuu ku tusinaa, ma waxa shalay iyo daraad lasoo dhaafay ama xog mar hore ah. Waxa waaye data oo markaas jira ayuu ku tusinaa. Sidoo kalena "Here is what smart money are holding right now." Waxay haystaan fresh data from Nansen, maadaama API aan siiyey use it Nansen integration ayuu la sameeyey. Marka datada wuxuu kusoo qaadanayaa Nansen ayuu kusoo qaadanayaa. Ad haddaad weydiisid, haddaad Claude waxaa ii sheegtaa smart money waxay iibsanayeen, coinan kale ayuu kusoo saara. Socdaa datada rasmiga ah ma hayo Nansen. Marka waxa waaye way ku takhasustay dhanka on-chainka in datada oo rasmiga ah ay ku keento. Sidoo kale research badan ayay sameeyeen, walletooyin badan ayay la socdaan. Sidoo kale waxa waaye waxay la socdaan Hyperliquid dhanka smart moneyga iyo dadka shibenayaasha. Hadda waxay ka trade garayaan badnaan Hyperliquid ayaa la isticmaalaa. Datada marka saxda ah ayay ku keenaysaa. Marka maxay ku kala duwan tahay marka haddii oo Claude ama ChatGPT caadiga ah aan weydiiyo? Well, ChatGPT iyo Claude waxa waaye waa AI oo general ah, macnaha wax kuma takhasusin. Wax walba hadaa weydiiso, waxa wuxuu isku daya inuu kaaga jawaabo. Laakiin midka Nansen waxa waaye waa specialist waaye, uu ku takhasusay in oo on-chainka uu qaabilsan yahay, daatooyinka on-chainka wax walba la socdaa. Isla marka waxa ku pull up gareynaa. Hadda hadaa fiirno smart money waxyaabaha ay iibsanooyin, waxay haystaan waa kan. Waxay haystaan 27-da maanta Uniswap smart money waxay hold gareynayeen 143 milyan oo dollar ah. Nooca sectorka uu yahay DEX waaye. Ondo wuxuu yahay RWA waaye. Smart money waxay haystaan 95 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena Worldcoin, sidoo kalena Aave, ENA, Syrup, LDO, Jub Virtual, Stack Aave, kulli waxaa waa arki karnaa. Sidoo kale wuxuu noo sheegaa key narrative, dadka smart money ah meesha lacagta ay saaran xaniyood ay duldhigooyin. RWA waaye oo Ondo ay hogaaminayso, waxa waaye 95 milyan oo dollar ayaa ku jirto. Sidoo kale dhanka DeFi-ga Aave iyo Syrup iyo Staff STK Aave. Aave ayaa badnaan lacagta fara badan galooso, asiga ugu weyn dhanka protocolsyada. Sidoo kale waxaa Syrup ayaa ku xig. DEX coinsadan waxa waaye waa decentralized exchange-yada sida Uniswap camal, ayadan waxaa ku socota 143 milyan oo dollar ah. Dhanka kalena waxa waaye AI agencyada waxay haystaan Virtual, waxaana hold gareyno ilaa 27 milyan, 27 qof oo smart money ah. So waxaan arkanaa and important contacts: 24 balance changes zero across all tokens, smart money is holding, not selling or adding right now, and patient and vision ayuu na dhahay hold. So macnaheedu xataa 24 saac lasoo dhaafay smart moneyga waxyaabaha ay hold gareynayeen wax iskama bedelin, waa 0 percentage, oo macnaheed ay tahay wax dheeraad ah ma gadanooyin. Sidoo kalena wax oo ay sell gareynayeen ma jirto. Marka isbedbedel ma jirto, hold garey waa sug ilaa iyo suuq waxa iska bedelayaan. Haddii ay ku darsanooyin aan aragno balansigood, waxay ka dhigan tahay smart moneyga coinan ayay aruursanooyin. Haddii aan aragno inay sell gareynooyin, waxaa ogaanayna marka in oo ay sell gareynooyin. Marka waxay naga caawinaysaa smart moneyga ah in oo aan la socono waxyaabaha ay iibsanooyin. Sidoo kalena waxa waaye waxaan arki karnaa dhanka shortiga ah. Hadda fiir, haddaa dhahno hoos aan u degno, su-aashaanit aan weydino, aan dhahno "Tell me the latest top smart money traders and fund perps token on Hyperliquid sorted by trade in size in USD." Kadibna waxaa datada ayuu noo keenaa. Datada wuxuu kusoo qaadanaya Nansen, wuu inoo soo digareynaa, table ayuu inoo sameynaa, wuxuuna tusnaa walletooyinka markaasaytii shortiga longi ku jiraan. Kulli xaarna hadda inta badan in oo short ay ku jiraan, qaarkood waxaa ku jiro long. Midna wuxuu xiray, midkan waxa action close long u ahaa, so wuu xiray. Sidoo kale aragnaa qofkan waxa uu xiray, qofkan waxa reduced waaye, ninkan reduced waaye, qofkan short ayuu ku daray. Waxaan arkanaa marka walletkaniti dominant BTC short player, ninkan lacag fara badan ayuu dul saaray in BTC ay daadato, so short ayuu ugu jiraa.
Walletkaneti wuxuu weekaneti trade gareeyey 60 milyan oo dollar ah. So qof shibeyne ah waaye. Sidoo kalena dadka kale traders existing kuwa ka baxooyo oo profit qaadanayo waxa waaye walletooyinkaneti, walletkaneti oo hal iyo u dambeyso, walletkan 27 u dambeyso iyo walletkaneti. Sidoo kale waxaan aragnaa bottom line-ka, macnaheedu tusinaa dominancy BTC shorting scaled smart money pattern on BTC staying below 71 ilaa 72. Waxaan aragnaa smart moneyga waxa waaye waxay ay dhahoyiin macnaha BTC hoos u direynaa mar walba inuu ka hooseeyo 71 ilaa 22 milyan, 22,000 oo dollar ah. Sidoo kalena dadka kalena waxaa waaye oo longi ku jiro positionadood ayay xirooyin. Dad oo hadda longi oo wax badan oo cusub oo ku darooyin ma jirto. Macnaheed waxay ka dhantahay suuq hadda marxalad uu ku jiro smart moneyga ah indhahay ka fiirsanoyin, positionada longi ay ku jiraan waxa waaye way xirooyin. Qaarkoodna waxay sameynooyin in oo short ay galooyin. Marka big players hadda short ayay ku wada jiraan. Marka datadaasi dhan waxa waaye hadda within seconds. Hore waqtiga ku qaadan jirtay inaad smart moneyga fiirisid, dashboardka aad taxliilisid, waxa laga saacadna kuu qaadato. Hadda within seconds waxa waaye Claude AI weydiinaysaa, Claude AI ayaa basically ka caawinaya. Laakiin toolka Nansen free maaha dabcan, subscription aad baxsatid waaye si oo dataaniti aad u heshid. Linkiisana hoos ayaa kusoo dhigi doonaa. Haddaa linkiga isticmaashid, 10% oo discount ah ayaa helaysaa. Marka tool oo aad u fiican waaye smart money. Wax walba suuqa waxa waaye go'aan ayaa ku qaadan kartaa. Mar walba inaad la socotid waxyaaba smart money ay sameynooyin waa arrin aad muhiim ay u tahay. Marka hadalkii financial advice maha, linkii hoose ay ka heli kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.